Halkani waa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaa salaada ciidal adxada ku tukaday dad aad u tiro badan. Markii laga baxay salaada kadib, waxaa warbaahinta la hadlay culimada iyo dadkii ku sugnaa goobtan.
Ugu horreyn waxaynu isku dardaaraynaa oo aada iskugu dardaarayna oo dowladdeenna ku dardaarayna oo shicibka ku dardaarayna, duruufaha aynu ku jirro waynu la socona. Dalka baahi badan baa ka jira, abaaraa ka jira, yacni qoysas badan baan loo shidin, wax allaaliya waxay cunaan aan u oolin. Xaqiiqatan inaynu iska warhayno weeye. Baahi badan baa dalka taalla, yacni miyiga taalla. Waata arkaysaan xoolihii halkay marayaan, xoolo lasoo kaxiyaba waa la waayay. Waxa weeye marka baahi badan baa dalka taalla, dowladdu haynagu hagto. War dadka waxa la taro, war dadka waxa la taro. Waxa weeye waxbaad moodaa caamu ramaada, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ardaahu, sanad yani 9 bilood oo dhib badan muslimiinta gaadhay iyo baahi badan, gurmad badan buu sameeyey. Xataa raashinkii subagii buu iska daayey. Uu yidhi muslimiintoo raashinla waxba cuni maayo. Wixii dufan lahaa o dhan buu iska daayey, xataa inuu midabkiisu isbedelay. Madaxdeenna waxaa laga rabaa inay fuqarada ka warhayaan, maciishada daruuriga ah ee beriiska leh, ee daqiiqda leh, ee waxyaalahan dee lagama maarmaankaa. Wuxuu lahaa wasiirku, cashuurtii baanu ka dhinnay. War cashuurta kaba dah. Intan aynu sida nahay ee xaaladdu caynkan tahay, waxyaalaha commoditieska lagu raaxaysto unbaa la saaraa cashuurta.
Bismillaah, Horn Cable TV waan salaamay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqaha idinka gaadhsiiyo. Labadeeda waalidan aad u jecelahayna halkan baan ka salaamaya iyo walaaladay. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo caafimaad dhammaan haynagu wada gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Cawo Ismaaciil Cismaan. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Maanta shucuurteedu aad bay u faraxsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa halkan hooyaday, dhammaan faamiligayga, carruurteeda. Ciid mubaarak baan leeyahay iyo asxaabteyda. Kullu caam wa antum bikheer.
Xagga waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan, iyagoo iyo gaar ahaan waa kuwa adeerkayga Jijiga ku nool. Cid kastoo magacayga muuqaygan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan, halkoodaan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay iyo faamiligayga waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Aad baan ii salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan, ciid farxad ku ciida.
Waxaan xagga ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan isaga u salaamaya hooyada iyo aabbahay oo aan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamaya madaxa qaranka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha iyo reerkiisaba iyo madaxa kale qaranka. Ummadda muslimiin meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaarna waxaan u salaamaya Horn Cable TV, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay maxaa iskale noogu soo dhameeyey nabad khayr qabka, na soo gaadhsiiyey maalinta farxadda ee ciidda. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabteeda kullu caam maanta bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahayna gaadhsiiyaan rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo axmaashii saalixaa, soomkii shalay aanu soonnay ee Carafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Halkan waxaan
Halkan waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan xaggan ka salaamaya hooyada iyo aabahay iyo walaalaha iyo asxaabteeda qaaliga ah meel kastay jooga. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbasha barwaaqo Ilahay inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shucuubta reer Somaliland meel kastay joogaan, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidda. Waxaana leeyahay ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo.
Waa Hodo Maxamed Jaamaca, telefishinka Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.